Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alancaam. Waxaynu caawa haddii Alla yidhaha ka bilaabaynaa aayadda 82. Waxaa inoo soo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isagoo inooga xikaayoonaya oo inooga warramaya Nebiyullaahi Ibraahim, ayaa Alla wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee baan, akhaafu, uga baqanayaa, maa wixii ashragtum, aad la wadaajiseen Ilaahay, walaa takhaafuuna, walxaal laa takhaafuuna, aydaan ka baqanayn, annakum idinku ashragtum billaahi, Ilaahay inaad wax la wadaajiseenna aydaan idinku ka baqanayn, maa shay aad la wadaajiseen lam yunazil, aanu ku soo dejinin, bihi isaga, calaykum dushiinna, sultaanan, xujo iyo daliil iyo burhaan. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood, kuwa gaalada iyo kuwa muslimka ah, teebaa axaqu mudan bilamni, ammaan inay nabad gashay iyo amni, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna, kuwii garanaya haddaad tihiinna, bal arrintaa sheega. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi, isaga oo jawaabtii ina siinaya: aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, oo walam yalbisuu, aan ku qasin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, dulmi iyo gardarro, ulaa'ika kuwaasi ayaa lahum waxaa u sugnaaday alamnu, amnigu. Kuwaasaa amniga iyo ammaanka leh, laga badbaadayo aakhare cadaabka laga badbaadayo, walxaal hum iyagu muhtaduuna, kuwii hanuunsana yihiin. Wa tilka taasi, arrintaa la soo sheegay ee Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii dhex martay, xujatunaa, waa xujadayadii iyo daliilkayagii weeyaan, aataynaahaa, aanu siinay, Ibraahiima, Ibraahiim aanu siinay, calaa qowmihi, qoomkiisa, si uu ugu xujaysto oo uga adkaado. Narfacu, waanu qaadnaa, darajaatin, darajooyin baanu qaadnaa, man ciddii baanu u qaadnaa, nashaa'u, aanu doonno ayaanu darajo kor ugu qaadnaa. Inna rabbaka, rabbigaana, xakiimun, waa allihii maamul wanaagsan oo xikmad badan, caliimun, ogsoon wax walba. Wa wahabnaa, waxaanu u hibaynay oo siinay, lahu Ibraahiim, Isxaaqa wa Yacquuba, oo labaduba wiilashiisii ah. Kullan, mid kasta, hadaynaa, waanu hanuuninay. Wa Nuuxa, Nuuxna, hadaynaa, waanu hanuuninay, min qablu, min qabli Ibraahiima. Wa min duriyatihi, duriyati Nuuxna waxaa ka mid ahaa Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna ayaa ka mid ahaa. Wakadalika kamaa jazaynaa haaulaa'i, sidaa uun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, kullun mid kastaaba min alsaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid ahaa. Wa Ismaaciila iyo walyasaca iyo wa Yuunusa iyo wa Luutan, intaasoo dhanba waxay ka mid ahaayeen duriyati Nuux. Wa kullan, mid kastana, fadalnaa, waanu fadilnay oo waanu dheeraad siinay, cala alcaalamiina, caalamkaanu ka fadilnayoo mid kastaaba fadli gooniya buu lahaa. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkood, wa duriyaatihim, iyo carruurtooda, ubadkooda, iyo wa ikhwaanihim, iyo ikhwaani, walaalahoodna qaar ka midana sidaasoo kale ayaan ka dhignay. Wajtabaynaahum, waanu doorannay, wahadaynaahum, waanu hanuuninay, Ilaa siraatin, wadda ayaanu ku hanuuninay, mustaqiimin, ee toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, walam yalbisuu, oo aan ku darin, biiimaanihim, iimaankoodii aan ku darin, bidulmin, dulmi. Dulmigu waa saddex qaybood: dulmi oo shirki ah, dulmi oo macsiyada kale ah, iyo dulmi oo gardarrada dadka lagula kacaa. Saddexdaa dulmi baa jira. Bidulmin marka halkan waxaa loo jeedaa kuwii aan shirki ku darin iimaankooda. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddani markay soo degtay asxaabta way dhibtay. Waxay yidhahdeen: kaayagee baan naftiisa dulmiyeyn? Markaasuu yidhi: sidaad moodeen maahee, miyaydaan maqal Cabdu Saalix, addoonkii wanaagsanaa, wixii uu ku yidhi wiilkiisa: ina shirka la dulmun cadiim. Waa Luqmaan, suuratu Luqmaan baan ugu tegi doonaa. Marka ina shirka la dulmun cadiim, dulmiga halkan loo jeedaayo waa dulmigaa. Haddaba kuwa shirkiga aan iimaankoodii iyagoo iimaan leh haddana shirki aan la iman oo aan wax isku dhex darin sida gaalada, ila marka la yidhaha cirkiga dhulka yaa abuuray, waxay odhan jireen Allah, haddana wax kale caabudi jireen. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday almnu, nabadgelyada, ammaanka, la aamin la noqdo, laga badbaado naar ayaa u sugan. Walxaal hum iyagu muhtaduuna, kuwii hanuunsan ay yihiin. Wa tilka taasi, tilkadu waxay ku dhacaysaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii siduu ula hadlay, xidigihii iyo dayixii iyo cadceeddii uu kula dooday iyo sidii ay u wada doodeen. Taas weeye. Taasi xujatunaa waa xujadayadii. Xujo waxaa la yidhaha daliilka ama maaragtay burhaanka, waa suldaankii iyo xujadii aataynaahaa aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim, calaa qowmihi, qoomkiisa dushkiisa xaal u ahaadayo uu xujadaa kaga sarreeyey, xujadaasuu kaga sarreeyey. Narfacu waanu qaadnaa, darajaatin, darajooyin baanu qaadnaa. Man qof baanu darajooyin u qaadnaa, ama darajaatin man qof darajooyinkii baanu qaadnaa, nashaa'u aanu doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, biyadihi alkhayr. Kuu doono wuu dullaynayaa, kuu doonona wuu sharfayaa, kuu doono mulki buu siinayaa, kuu doonona wuu ka qaadaya. Inna rabbaka, rabbigaagu, xakiimun, waa kii maamul wanaagsanoo sidaana aan ku gafayne ee ciddii mutaysata sidaa u qaadaya darajada, caliimun oo ogsoon cidda uu kor u qaadayana. Haddaba ogow, sharafta iyo qiimaha xag Ilaahay bay jiraane, dadka agtooda ma joogaan, dadku waxba ma sharfi karaan. Wawahabnaa waanu u hibaynay oo waanu siinay, lahu Nebiyullaahi Ibraahim waxaanu siinay oo u hibaynay Isxaaqa iyo wa Yacquuba. Isxaaq iyo Yacquub waa carruurtiisii oo dee Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaq ibnu Yacquub, Yacquub ibnu Isxaaq weeyaan. Marka carruurtiisii unbaa laga soo qaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: kullan, mid kasta oo minhumaa labadooda ka midii, ilan awowga kaad u tahay iyo ka kaleba waa uun isku midkii, hadaynaa waanu hanuuninay. Wa Nuuxa, Nuuxna hadaynaa waanu hanuuninay, min qablu Ibraahiima, Ibraahiim inta aanu la hanuunin ayaanu hanuuninay Nuux. Wa min duriyatihi, ubadkiisii waxaa ka mid ah, yani duriyati Nuux, Daawuuda, Daawuud iyo wa Sulaymaana oo isdhalay, wa Ayuuba wa Yuusufa, oo Yuusuf oo ibnu Yacquub ah, ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim weeye.
Wa Muusa iyo Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun. Wakadaalika, sidaa aanu u doorannay kuwa aanu maaragtay u abaalmarinay ee ambiyada uga dhignay baanu najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samaha fala. Nebiyaalkii mar haddii muxsinkii la ag dhigay, ogow hadda samafale, wanaag sameeye, Ilaahay caabude, ogow kama ag foga ambiyadee. Muxsin baa la yidhaha, waa alladii yacbud Allaha kaannahu yaraahu, fain lam yakun yaraahu fainahu yaraahu. Ilaahay baa ileen arkaya, muxsinku waa kaa. Wa Zakariya, Zakariye iyo wa Yaxyaa oo isdhalay, labadaana duriyaddii Nebi Muuse bay, duriyaddii waxay ka ahaayeen Nebiyullaahi Nuux. Wa Ciisa, Ciise oo ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah, duriyaddii Nebi Nuux buu ka mid ahaa. Oo ilayn Ciise waadiga ogoo aabba ma lahayne, sidee buu uga mid noqday? Inanta ayaa reer Bani Israa'iil ahayd Maryam, oo reer Bani Israa'iil maadaama iyadu ay ahayd, waa duriyaddii Nebi Nuux bay ku abtirsanaysay gabadhaasi. Marka maadaama ay halkaa ahayd, waxaa laga soo qaaday in ay iyaduna Ciisena uu yahay uun carruurtii ubadkii ka beermay Nebiyullaahi Nuux, ila inan baa dhashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu qolo reer Ansaareeda la shiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waryay, cid kale ma idinla joogtaa?" Markaasay yidhaaheen: "Wiil gabadhi dhashay baa nala jooga." Markaasuu wiilka gabadhu dhashaa dadka ay ka dhalatay unbuu la mid yahay, oo ibnulukhti min alqowm, waa un qoomkunbuu ka mid yahay. Sheekada inoo wada. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa wiilka abtiga loo yahay inaanu meel fog jirin. Soomaalida waa adiga arkayoo, berigii hore wiilka abtiga loo yahay waa la koolkoolin jiray, aad iyo aad baa loo koolkoolin jiray. Waxay odhan jireen Soomaalidu, kibirkaba waxaa laga bartay wiil reer abtigii ku koray. Wa Zakariya iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa wa Ilyaasa. Ilyaasna wuxuu ahaabaa ay culimmadu yidhaaheen ibnu akhii Haaruun ayuu ahaa, ibnu akhii Haaruuna ayuu ahaayo, Haaruun walaalkiis baa dhalay. Kullun, mid kasta oo minhum iyaga ka midii, min asaalixiina, dadka wanaagsan buu ka mid ahaa. Wa Ismaaciila, Ismaaciil, Ismaaciil oo ibnu Ibraahiima, walyasaca iyo Yasac. Yasac waa uun nebiyaashuu ka mid ahaa isaguna. Wa Yuunusa, Yuunus, iyo wa Luutan iyo Luut. Luut ibnu Haaraan baa la odhan jirayoo, Luut ibnu Haaraan wuxuu ahaa waxa dhalay akhii Ibraahim. Ibraahim baa wuxuu ahaa adeer run ah, walaalkii baa dhalay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaasoo dhaniba dee durriyaddii Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Nuux bay ka soo jeedaan, maca Ibraahim baa dee ka soo jeeday leena. Wa kullan, mid kasta oo kuwaa ka midii, fadalnaa, waanu ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamka, caalamkaanu ka fadilnayoo binubuwati warisaala ayaanu ku fadilnay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkood, wa duriyaatihim, iyo ubadkooda, iyo wa ikhwaanihim, iyo walaalahood qaar ka midana iyagana waan fadilnay. Wajtabaynaahum, waanu doorannay iyagana. Wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraatin, waddo, mustaqiimin, ee toosan ayaanu ku hanuuninay. Daalika, arrinkaasi, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii weeyi. Yahdii, wuu hanuuniyaa, bihi, hanuunkiisa, man ciddii yashaa'u uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ah. Walow ashrakuu, hadday shirki la iman lahaayeen iyaga oo nebiyaal ah, la xabida, wuu burburi lahaa, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii samaynayey.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka iyo walxukma xukunka iyo walnubuwata iyo nebinimada. Fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa, haddii ay ku kufriyaan oo ay diidaan diintan iyo arrimahan, hadday diidaan oo arrimahan laga warramay, hadday qolada Qurayshiya ay diinaad iyo ahlu Maka, haaulaa'i kuwani hadday diidaan, haaulaa'i waxay ku dhacaysaa ahlu Maka iyo gaaladii wakhtigaa joogtay, hadday diidaan, faqad wakalnaa waxaanu u wakiilanay oo u xil saarnay bihaa diintan qowman qoom oo laysuu aan ahayn bihaa iyada bikaafiriina kuwa ku kufriyaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hada allaahu Ilaahay u hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo oo raac. Quldhe laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi alxaq, xaqan gaadhsiintiisa idinku weydiisan maayo, ajran mushqaayad. In huwa maa huwa ma ahaanin isagu ka aan wadaa ilaa dikraa waana oo lilcaalamiina caalamka u sugnaatay mooyaane wax kale maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ladeegata daalika hanuunkaa iyo arrintaa aanu ka warramaynaay hudallaahi waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii wuuna ku hanuuniyaa bihi isaga man ciddii yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Walow ashrakuu haddii ay shirki la iman lahaayeen, fardan wa taqdiiran baa la yidhaha, kaba soo qaade, ilaan ambiyadii shirki la iman maayo nebiyeehe, haddayba shirki la yimaadaan oo ayba dhacdo, maba dhacaysee, kaba soo qaade, hadday Alle wax la wadaajiyaan maxaa dhici lahaa? La xabita waxaa ka burburi lahaayoo buri lahaa canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeyo khayr ahaa. Haddaba qofku haddii uu shirki la yimaado isagoo mu'min ahaa, uu shirki iyo gaalnimo la yimaado, camalkiisii wuu burayaayo wuu baaba'ayaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ma mar alle markaa shirkiga uu la yimaaduu burburaya oo digada noqonaya, mise haddii uu shirkigaa ku dhinto? Culimada qaar baa waxay dhaheen mar alle markuu la yimaad buu burburayaa wax alle wixii uu samayn jiro camal saalixa ah. Culimada qaarna waxay dhaheen mayane, wuxuu hadduu ku dhinto oo intuu dib u noqdo gaaloobo oo shirki la yimaado oo sidaa uu ku dhinto ayaa camalkiisii oo dhani baaba'aya. Haddiise uu toobad keeno oo uu soo noqdo, camalkiisii iyo shaqadiisii way u joogaysaa. Waxayna culimmadu yidhaaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, waxaa jirtay waagii aan gaalka ahaa khayr badan baan samayn jiray oo sadaqo badan baan samayn jiray oo wax badan baan samayn jiray. Marka ka waran? Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam, aslamta calaa maa aslafta, waad ku islaantay wixii aad horu marsatay unbaad ku islaantayoo wanaaggii aad samayn jirtayna khayr baa lagugu bedelay, waa lagu hayaa. Adeekada taasi waa sidaa oo qofku haddii uu ku dhintay toobad la'aanta oo uu dib intuu u gaalaba sooba noqon waayo oo ku dhintuuma camalkiisu burayaa, haddii kale maya uu soo noqdo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, bimacnaa kutub weeye, kutubta aanu siinay ambiyadii baa laga wadaaye, waalxukma xukunkaanu siinay, waalnubuwata nebinimadaanu siinay. Halkaasay intaa jumladaas ku joogtaa. Fain yakfur haddii ay ku kufriyaanay diidaan, hadday ku kufriyaan oo ay diidaan bihaa haaulaa'i kuwani hadday ku kufriyaan diinta ooy kaa qaadan waayaan, faqad wakalnaa waxaanu u wakiilannay oo qaadi doona diintan oo xambaaraya Qowman qoom oo laysa aan ahayn bihaa iyada bikaafirin kuwa ku kufriya. Culimmadu waxay yidhaaheen qoladan haddaba Ilaahay u wakiilanayay ahaayeen. Waxaa la yidhi hum almuhaajiruuna waalansaar ayaa Ilaahay u wakiishay oo ina soo gaarsiiyo. Maanta kitaabka halkaan ku akhriyayno, muhaajiriin iyo ansaar haddaan la helin deynama soo gaadheen iyo dadkii kale ka soo qaaday. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan hadallaahu alla hanuuniyey. Kuwaa lagaaga warramaya nebiyaalkii waa kuwii Rabbi hanuuniyey. Fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo. Iqtadih hadaa waxaa la yidhaha haa usakta, iqtadih ayaad u akhriyaysaa. Qul dhe laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi alxaq, xaqan gaadhsiintiisa iyo diintan idinku weydiisan maayo ajran mushqaayad. Halkaa waxaad ka garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib inay ku ahayd cayni ah oo cayntiisa saaran inuu dacwada guto. Haddana la yidhi weliba waxaad ku tidhaahaa waxba idinkama rabaanu, waxbaa aanu idinka dooni maayo. Marka diintan fidinteeda haddii wax lagu doono fidiba mayso. Diinta haddii lagu doono xoolo, xoolo lagu daydayo, wallay ka tahay fidi mayso. Ee diinta fidinteedu waa inaanay noqonin mid lacago lagu raadinayo xoolo. In huwa maa huwa ma ahaanin ilaa dikraa waano oo lilcaalamiina caalamka u sugnaatay mooyaane wax kale ma aha. In huwa wamaa qadaru llaha alle may weynaynin xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ahayd may weynayn. Id waqti qaaluu ay yidhaaheen nebiga ku yidhaaheen maa anzala allaahu ilaahay ma soo dejinninba, ilaahay maba soo dejin calaa basharin dad kuma soo dejin min shayin waxba. Qul dhe man anzala yaa soo dejiya alkitaaba kitaabkii aladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi kitaabkaba Muusa Muuse nuuran xaalu ahaa nuur wahudan xaalu ahaa hanuun linnaasi dadka wuu ahaa. Tajcaluunahu xaal aad yeelayseen oo ku qorayseen oo dhigayseen qaraatiisa warqado dhexdii waraaqaad ku qorayseen oo yeelayseen. Tubduunaha waad muujinayseen, wa tukhfuuna waad qarinayseen kaiiran in fara badan. Wa cullimtum waxaa la idin baray maa shay lam takuunuu aydaan ahayn antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinba aydaan garanayn. Maa lam taclamuu waxaydaan ahayn, waxaydaan garanayn. Maa lam taclamuu waxaydaan garanayn antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Qul dheh allaahu alle, alle ayaa soo dejiyey kitaabkaasi, Ilaah baa soo dejiyey. Markii la weydiiyey ilan jawaab ma hayaane, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma kadibna darhum iskaga tag fii khawdihin khawdkowda iyo dabbaashooda yalcabuuna ha ku dhex ciyaaraane. Wahaadaa kanna kitaabu kitaab weeye anzalnaahu aanu soo dejinnay, waa qur'aankii, mubaarakun xaaluu yahay mid la barakeeyey, musadiqu aladii kii ka rumaynaya weeye bayna yaday hortiisa ahaaday. Walitundira inaad u digto oo aad digniin siiso umma alquraa degmooyinka hooyadood iyo waman xawlaha iyo wixii agagaarkeeda iyo waladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka, wahum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna kuwa xifdiya iyagu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wamaa qadaru llah may weynaynin xaqa qadrihi. Aayaddan sabab nusuul bay culimmadu u sheegaan, inkastoo dacfi lagu sheego sabab nusuulkaasi. Nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuhuudi ah oo aad u buuran oo naaxay naaxay naaxay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, war Towraad ma ku og tahay in lagu caayay dadka aadka u buurbuuran? Markaasuu ninkii xanaaqay baa la markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayba ma soo dejin waxbaba calaa bashar ba, Ilahay kuma soo dejin. Taa macdaheedu marka ma aha ee dadka buurbuuran in la necab yahay, oo dee diinteennu dadka buuran may odhan waa la nacayaa. Hase ahaatee haddii waxay yidhahdeen culimmadu isagu uu qofkani buurida raaddoondoono oo si xun waxu cuno oo iska weynaado, sida kuwa maaragtay kici kari waayey Maraykanada iyo meelaha jooga, waa taa ta la necab yahay baa yidhi. Qaar sow maad arag hareeraha ay hayaan kuwa oo kicinayaan oo si alla si ay yeelaan la maarata. Horta kuwaas baa la sheegayaa, buurida noocaas. Marka kolkii Towraadna sidaasaa ku qorayd oo buurbuurida la raaraadiyo inaanu Ilaahay jeclayn. Markii ninkii baa wuxuu yidhi, Ilaahay waxma soo dejinba. Ilaahay aayaddanu soo dejiyo. Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa qadaru llaaha, Ilaahay may qadarinin oo may weynaynin Yuhuuddu xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ahayd. Id waqti baanay weynaynin qaaluu ay yidhaaheen, maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejin calaa basharin cidnaba min shayin waxba. Qul dhe, waxaad ku tidhaahaa, man anzala alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi isagaba Muusa, Muuse, nuuran xaal u nuur ahaa, wahudan xaal u hanuun ahaa, linnaasi dadka uu ahaa. Tajcaluunahu xaal aad yeelaysaan, idinkoo yeelayo oo macnaha ku qorqoraya qaraadiisa, qaraadiis ku qorqoraya. Qaraadiis waxaa la yidhaha dafaatirta, warqado googo'an idinkoo ku qorqoraya, oo ila intay macnaha Towraad kala googooyeen, kolba siidhaaheen, ayay inba meel ku tuureen oo ay kala qarqariyeen. Tubduuna waad muujinaysaan, tubduunahaa waad muujinaysaan wixii aad jeceshihiin idinku, inta aad jeceshihiin baad muujinaysaan oo dadka u sheegaysaan. Wa tukhfuuna waanaad qarinaysaan, kaiiran in fara badan baad qarinaysaanoo ee Towraaddii ka mida ood meelo ku qorqorteen oo ay ka mid yihiin tilmaamihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa cullimtu waa laydin baray yuhuudey, Qur'aanka dhexdiisa waxaa laydinku baray maa lam taclamuu, shay aydaan aqoon u lahayn, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum iyo aabbayaalkiin, wax aydaan Towraad ku aqoonna Qur'aankana laydinku baro, laydinku sheegay. Quldhe Allah, Alle ayaa soo dejiyey. Waa jawaabtii iyaga la weydiiyey oo aanay ka jawaabi karayn. Uma kadibna darhum iskaga tag fii khawdihim, baadilkooda dhexdiisa xaalay ahaadeen. Khawdka iyo khaada iyo wataynu soo marraye, biyaha la tiimbadaa la yidhaah. Qofkuna mar hadduu baadil ku jiro inuu dabbaalanayo ayaa dee laga soo qaadaya. Oo Soomaalidu waata tidhaahaa, ninkii hebel bad buu galay, bad oo dee badna lama gelinay, qofku badna muu geline oo badba uma dhowe oo badba waxaa laga yaabaa inaanu arage, laakiin wuxuu galay wax aan loo baahnayn buu galay, waata la yidhaha. Khawdku waa sidaa. Kuwana markaa muquur bay galeen, muquurtoodaasi. Uma kadibna darhum iskaga tag fii khawdihim, muquurtooda iyo dabbaashooda dhexdeeda, yalcabuun iyagoo ciyaaraya. Wahaadaakana alqur'aanu, qur'aankii, kitaabu waa kitaab anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun xaaluu yahay kii barakaysan, musadiqu ladii kii ayuu rumaynayaa bayna yadayhi hortiisa ahaayee ka horreeyo kutubtii hore ahaa ayuu rumaynaya. Qur'aanku marka waa barakaysan yahay, akhriskiisu waa barakaysan yahay, barashadiisu waa barakaysan tahay, eegmadiisu way barakaysan tahay saa loo eego. Xataa culimada qaar baa waxay dhaheen, ma indhabeelo qofka musxafka inta badan akhriya.
Ee ka akhriya kitaabka saa u akhriyaa, inta badan indhihiisu isagoo si fiican wuxuu arkaya ayuunbu dhintaa. Oo hadday indhuhu ku xanuunayaan oo aad soo qaadday bay culimada qaar yidhaaheen, oo saa unu daawato oo aadan xataa aadan akhriyin, in indhuhu ku bogsadaan baa suuragala. Aad buu u barakaysanyay Qur'aankani. Maxaa yeelay barakadiisa waxaa ka mid ah xaraf keliya markaad akhrido 30 baa lagugu siinayaa. Shay kolka aad ku dhawaaqdaba 30 lagu siinaya xaraf walba Qur'aankunbaa ka jira, oo weliba adoon macnihiisii garanayn. Maleegada haddaad macnihiisa garanaysa, Suyuudiyu siduu yidhi kaba sii fiican oo way ka sii badan tahayba. Aayadda aad macnaheeda garanaysaa eed ku celcelisaa way ka sii ajar badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu intaa kadib: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofkii iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alle kadiban been, oo amase qaala yidhi uuxiya waa loo waxyooday ilaya aniga xaggayga, walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi isaga xaggiisa shay-un waxba. Iyo waman qofkii qaala yidhi, yaa ka been badan, saunzilu waan soo dejinayaa mila maa anzala allaahu, kii Ilaahay soo dejiyey oo kale. Walow taraa haddaad arki lahayd id wakti aldaalimuuna kuwa daalimiintiihi fii khamaraati almowti, fii sakaraati almowt, sakaraati almowtka ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu aydiihim gacmahooda ay u soo fidinayaan oy ku leeyihiin ukhrujuu soo saara anfusakum naftiinna, nafafyaalkiinna soo saara. Alyowma maanta tujsawna waa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisaa laydinku abaalmarinayaa, bimaa kii bisababi maa kii sababtiisa baa laydinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen taquuluuna ku yidhaaha cala Allaahi alle ku yidhaaha hayra alxaqi, xaqdarro aad odhan jirteen. Wa kuntum waxaanad ahaydeen can aayaatihi ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna ku iska kibriya. Walaqad ji'tumuunaa waad noo timaadeen dadkiiow ayaa Ilaahay odhanaya qiyaamaha furaadaa kelikeli idinku ah kamaa sidii khalaqnaakum aanu idiin abuurnay awala mara, markii hore saanu idinku abuurnay baad ku timaadeen. Wa taragtum waad ka timaadeen maa wax alla wixii khawalnaakum aanu idin siinay waraa'a duhuurikum dhabarkiinna gadaashiisaad kaga timaadeen. Wamaa naraa mana arkayna macakum miciinna shufacaa'akum kuwii idiin shafeeci lahaa aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u shuraka inay idiin yihiinoo Ilaahay ay wax la shirkad ku leeyihiin koonkan. Laqad taqataca waa idinka googo'ay baynakum dhexdiinna waxaa idinka googo'ay xidhiidhkii. Wadalla waana lumay cankum xaggiinna maa shaygii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta. Waxaad sheegan jirteen oo dhanna waa idinka googo'ay, waana idinka tegey, waana idinka lumay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi baladeega dal waman adlamu, horta yaa ka dulmi badan, yaa ka yani laa axada adlama, cid ka dulmi badani ma jirto miman qofkii iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushii kadiban been, been iska abuurtay ee iska samaystay, been been sheegtay. Oo muxuu sheegtay? Biiddicaa'i nubuwa, nebinimuu sheegtay. Ka sidaa baliyey cidina kama dulmi badna, cid ka dulmi badani ma jirto. Oo amase qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi isaga xaggiisa shay-un shay. Waa sidii dee uu yidhi kii la odhan jiray Musaylamat alkadaab, waa laygu Qur'aan baa laygu soo dejiyey, markaas wax sii daayay nin saxaabiyo markaasi isagu aan islaamin laakiin markii dambe islaamay ayaa yidhi waad og tahay anu inaanan Muxamed jeclayn, laakiin waxaan ogahay, waxaan arkayaa waxaa aad akhriyaysaa inaanu Qur'aan ahayn. Musaylamatulkadaab wuxuu ka sheekeeyey wax la cuno, waxaa iyo waxaa khudaar la isku qooshay, kan iyo kii kale, wax noocaasa buu akhriyey, iyo arrin ku saabsanuun wax la guursaday iyo gabdho lala ciyaaray, wax noocaasoo fara badan Ayuu caraybuu sii daayey. War waxaani wax maaha buu aad sheegaysaa, wallaahi baanay aanay gaadhayn buuri wixii aan Maxamed ka maqlay iyo waxaagan shuqul iskuma laha. Mid yidhi aniga waa la ii waxyooday iyadoon waxba loo waxyoon, iyo waman qof qaala yidhi saunzilu waan soo dejinayaa, anaaba soo dejinayaa, musaylati waa la midahe, anaa soo dejinaya yidhi, mila maa shaygii oo kale anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey ayaan keenayaa yidhi. Yaa ka been badan? Walow taraa haddaad arki lahayd Muxamedow, id wakti addaalimuuna kuwa daalimiintiihi haddii aad arki lahayd wakhtigaasoo fii khamaraati almowti, fii sakaraati almowt xilligay ku jiraan haddaad arki lahayd, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim gacmahooda ay u soo fidinayaan oo ay ku leeyihiin kolkay naftii kala cararto oo ku dhex cararta jidhka, akhrijuu soo saara anfusakum naftiina. Ila qofku moogtay malaa'igtu arkaya, waa kan indhaha taaga in adig ku arkayn, malaa'igtii buu arkayaa, janno iyo naar wixii uu heli lahaa buu arkayaa, ina lama joogaba kolka qofku sakaraadaya. Soo maydaan arag qof dhimanaya qofkii la joogun baa garanaya, indhaha taagmaya xagga kuu sidaasuu kuu sii dhaafaya gebigaagaba. Kol haddii maaragtay ee lagu soo dego uu ku dhaafsan yahay. Haddaba qaarna waxay arkayaan jannadii iyo barwaaqadii iyo khayrkii, waa ku dhaafsan yihiin. Qaarna cadaabkii iyo wixii lagu ku socday isna waa ku dhaafsan yahay. Mar walba wuu ku dhaafayaa. Akhrijuu anfusakum alyowma maanta ayaa tujzawna laydinku abaalmarinayaa. Waxaa maanta laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisaa laydinku abaalmarinayaa. Soo saara nafta. Bimaa kii kuntum aad ahaydeen taquuluuna ku yidhaaha cala Allaahi alla dushiisa ku yidhaaha hayra alxaqi xaqdarro. Waxyaalaha lagu lugoo waxaa ka mida oo ugu daran inaad qofku Ilaahay uu wax ka sheeg sheego, Ilaahay iyo diintiisa iyo afkaaga hayso, balaayiyo ha doonanin. Wa kuntum waxaad ahaan jirteen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisana tastakbiruuna kuwii iska kibriyaad ahaan jirteen. Allah subxaanahu wa tacaala markaa haddaba wuxuu odhanayaa marka dee Ilaahay loo tago, laqad ji'tumuunaa waad noo timaadeen furaadaa idinkoo keli keli u soconaya. Waxaa maanta qabiil iyo reero isdaba yaacali la ordayo, nin walba kelidiibuu hortegaya Ilaahay. Horta kelidiina waa kaasoo meel baa lagu aasaya. Nin qurahoo maaragtay raacaya, war ka daaya ciidan badan ha dul dhigina ee qof lamiyaad aragtay u badiya mooyaane. Meesha ka halkaa badnaan dhagax weyn keen, dhoobo keen, ka warran. Hal qof oo yidhaaha war anaa la joogaye balaan yar la yar joogo ma jiro. Furaada idinkoo keli keli ah baad noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aanu idinku abuurnay awala mara waagii hore. Oo sidee lagu imanayaa? Waxaa la imanayaa xufaatan tii horta la qaawan yahay, la kabalaa yahay, curaatan waa mudh dad xabad lagu, ghurlan qof walbana waxaa ku yaalla maxaan ku idhaahaa balagti, rag iyo dumar. Markaasaasaa dadkiis wada eegaya, las arkaya. Caaisha yaabto waxay tiri markii loo sheegay oo heedhe rag iyo dumarku maanay is eegayn, wuxuu ku yidhi Caaishaay, meel rag iyo dumar is eegaan arrintu ka culus, nin walba tiisii baa cuslaystay. Halkaa haddii iminka libaax inooga soo galo, nin walba orodunbuu isi sii daynu, nin odhanayo war wadaadkii kitaabka akhriyay aan ku yar hadho wallay ka ti. Kolka arrin adagi timaado waa kaas mid lalansanaya daba jaariya hadduu halkaa inagala soo galo oo inaga durrida laba wallay ka tahay, qofna qof eegi maayo. Kamaa khalaqnaakum sidii aanu idiin abuurnay awala mara, wa taraktum waanad ka timaadeen maa shaygii khawalnaakum aanu idin siinay, hadday guri tahay, hadday gaari tahay, hadday gabadh tahay, hadday lacag tahay, hadday tol tahay, kulli waa laga tegaya. Waraa'a duhuurikum dhabarkiinna gadaashiisaad kaga timaadeene. Wamaa naraa arkina mayno Macakum maciinna inay yihiin shufacaa'akum, shufacadiinnii, kuwii idiin shafeeci lahaa aad sheegan jirteen, alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay idiin ergeynayaan Ilaahay agtiisana ma hayno, waa sanamyadii. Marka bale gaal wixii ku dhacay waa ka. Mu'minku sidan ma aha. Mu'minka waa la soo dhoweynaya, waynu arki doonnaa jannada iyo arrimaha ka horreeya. Annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaau inay yihiin shurako, kuwaad sheeganayseenna waa ka timaadeen. Laqad taqataca, wuu idinka googo'ay, wuu idinka kala googo'ay, baynakum dhexdiinna. Maxaa go'ay? Xidhiidhkii wixii ay isku xidhiidhin jirteen ayaa kala go'ay ee baatilka ahaa. Wadalla, wuuna idinka lumay oo wuu idinka tegey, cankum xaggiinna maa shaygii kuntum aad ahaydeen tascumuuna wixii sheegan adduunyada waa ka timaadeen. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, firida ama iniinta ka kala jeexa wey, wannawa iyo lafta. Yukhriju wuu soo saaraa alxaya waxa nool min almeyiti buu ka soo saaraa, wax dhinsan buu ka soo saaraa, wax nool buu wax dhintay ka soo saaraa, ukunta weeye. Wa mukhriju lmayita, mid dhintana wuu ka soo saaraa min alxayi, ukuntii uuna laga soo saaray wax haddana nool weeye. Daalikum kiinaas Allahu alla weeye. Fa annaa xaggeebaa tu'fakuuna laydiin weydaariyey? Huwa Ilaahay faaliqulisbaaxi, subaxda ka dilaaciye weeye, waaga soo beriya. Wajacala ka yeelay alleyla habeenkana sakanan xasan xasil xasilayo, washamsa iyo walqamarana xusbaanan, xisaab buu ka dhigay Alle. Daalika kaasi taqdiiru alcasiizi alcaliim, taqdiiru alcasiizi, Allaha qaalibka ah ee cid walba ka adag, waxa weeyaan waa qadaridiisii iyo jaangoyntiisii, alcaliim ee cilmi badanaha ahaa. Wahuwa Ilaahay aladii kii wayaan jacala yeelay lakum idinka idin yeelay annujuuma xidigaha, litahtaduu si aad ugu hanuuntaan bihaa ayada fii dulumaati alberi, berriga madowgiisa iyo walbaxri baddaba. Qad fasalnaa waanu kala dhigdhignay alaayaati aayaadka liqowmin dad baanu u kala dhigdhignay yaclamuuna garanaya. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeyi ansha'akum idinka abuuray min nafsin waaxida, naf keliya, famustaqarun makaanu sugnaasho iyo wa mustawdacun makaanu maaragtay wadeeca dhig ayay leedahay naftaasi. Qad fasalnaa waanu kala dhigdhignay alaayaati aayaadkii liqowmin dad baanu u kala dhigdhignay yafqahuuna wax garanayaan. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waanu ku soo saarray bihi biyihii nabaata kulli shayin, shay walba oo baxaya. Fa akhrajnaa waanu ka soo saarray minhu xaggiisa khadiran isagoo cagaar ah. Nukhriju waananu ka soo saaraynaa minhu xaggiisa xabban firi mutaraakiman iswada dul saarsaaran. Wa min annakhli timirtana, wa min dalcihaa halka fiideeda qiwaanun rucubbaa daaniyatun soo dhow. Wa jannaatin iyo beergeedyo oo min acnaabin oo canabi ah, wazaytuuna iyo geedka saytuunka la yidhaha saliidda laga samaysto, warumaana iyo geedka rumaanka la yidhaaho, mutashaabihan xaalu isu wada egeg yahay, midhihii iyo waxbaa isu wada eg, wagayra mutashaabihin mid aan ku egekayn isagoo ah. Unduruu eega ilaa amarihi, warbal midhihiisa eega, idaa ahmara markuu midheeyo, wayancihi iyo markuu bislaado. Ina fii daalika arrintaa dhexdeedana la aayaatin aayada ayaa ah liqowmin dad bay u yihiin yu'minuuna rumaynaya. Eeg Suurat Lancaam, suurat tawxiid Ilahay bay ku baraysa. Suurad laysku habaarana maaha. Kuwa macallimiinta ahee macallimiinta maaragtay Qur-aanka berigii hore xifdihi jiray ayaa odhan jiray, wallaahi inaan ancaam kugu akhriyo, ancaam baan kugu akhriyo. Ancaam ma aha tu dadka lagu habaaray ee waa tu Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay lagu yaqaano. Ancaam buu ku akhriyayo yahuud dadkay ku dhaxsan jireen. Qur-aanku sixir ma noqdo, ogaada, Qur-aanku sixir iyo fal midna maaha. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabbi waxaa la yidhaha alxubuub, waa firida ama iniinta ka soo kala dhambala weeye ee ka soo bixiya.
Ilayn hadduu doono firini dhalanba mayse. Wannawaa iyo lafta, laftu laftimireed oo keliya maahee, wax alla wixii laf leh, ama ha yaraato ama ha weynaatee, ayaadna waa la yidhaah. Oo lafta cambaha soo maad arag? Lafta cambaha meel baa lagu ridaya, Ilaahay baa soo kala jeexaya, marse geed noqonaysaa. Baladeegada yukhriju wuu soo saaraa Alle alxaya, shay nool ayuu, min almayiti, wax dhinsan oon dhaqdhaqaaq lahayn ayuu ka soo saaraa, oo ukuntii halkaa taallay unbaa wax noole ka soo baxaya. Wa mukhriju lmayita, wax dhintayna wuxuu ka soo saaraa min alxayi, mid nooloo dee ukuntii iyadoo dhaqdhaqaaq lahayn bay waxay ka soo baxdaa digaagad ordaysa ay ka soo baxdaa. Daalikum kiinaasina Allahu alla wey, kiina saa yeelayna waa Ilaahay. Faannaa tu'fakuuna, xaggee baa loo weydaariyey haddaba? Xaggee loo dabarogay? Sidan bay arrinku haydo, inay arrintan gartaan bay ahayde, xaggee loo weydaariyey? Faaliqu lisbaaxi, huwa Ilaahay faaliqu lisbaaxi, subaxda ka kala jeexa weeye. Subaxdii saynu u joognay, u hurdo hurdo, wac waabaaba soo baryeyba, maadaale waaga. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Mar alla marka aad soo kacdo eed waaga waa inaad waaga asaa u aragta wey. Haddaba ya iskale? Allah baa kala dhambalaha. Faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla, habeenkiina wuxuu ka yeelay sakanan, xasil oo ku dhexdiisa la xasilo buu Ilaahay ka dhigayoo khalqigii oo dhan baa ka nasanaya daalkii. Maanta oo dhan waad iga arkay, fuuli buu wadaa oo waa wastaad, dhididkaa ka dhacaya, waa ka wordaya, waa wuu daalan yahay, habeenkii buu seexanaya. Kiiba maaha, haddana halkuubu ka bilaabaya. Maxaa lagu soo muday? Habeenkiiba hurdada Ilaahay baa hurdadana ayaa wax ah. Hadduu seexan waayo wuu daalanaanaya weligiiba. Bal ka warran hurdadana cajiiba. Washamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayaxana Ilaahay wuxuu ka dhigay xusbaanan, xisaab wax lagu garanayo. Daalika kaasi sidaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibkaa jaangoyntiisii weeye, wax jaangoynaya qadarayay, alcaliimi ee aadka wuxuu ogaa, Allah aad u yaqaan yaa saasa. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka idiin yeelay annujuuma, xidigaha, litahtaduu, si aad ugu hanuuntaan, bihaa iyada, fii dulumaati albari, barriga madowyaalkiisa markaa maraysaan, iyo walbaxriba. Safarada markii lagu jiro, ila dadka imika kolka miyiyada la lugaynayo, qofku haddii uu waxba kala garan waayo xidiguhu eegaa. Mase waa ka nin la gigay xaggan iga xiga, ururtii waa taa, sowta ururtii halkaa ka sii dhacaysa, reereyni xaggaasay naga xigaan, xaggaa inoo kaxeeya. Sowta kuwii kale xaggana xidigihii bay kala yaqaanaan, markaasaa lagu hanuunaya, xidigihii ayaa lagu tilmaansanaya. Badda marka lagu jirna saasoo kale xidigaha lagu soconaya. Qad fasalnaa, waanu kala dhigdhignay baa la yidhi, alaayaati, aayaadka, liqowmin, qoom baanu u kala dhigdhignay, yaclamuuna, wax garanayaan. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye, waa allihii ansha'akum idiin abuuray, idinka abuuray oo idinka sameeyey, min nafsin waaxida, naf keliya, waa Aadam, naf keli ah yaa Ilahay naga abuuray. Waxaad arkaysa maalin baa qof keliya lahaa. Famustaqarun minkum, waxaa idinka mida mustaqarun, makaanu sugnaansho oo riximkii ah, wa mustawdacun, iyo makaanu wadeecadhig oo meel laydin dhigayo oo qaraarkii oo iyaduna qabrigii ah, halkaasaa laydin sii dhigaya. Mustaqar iyo mustawdac, makaanu qaraar iyo mustawdac. Mustawdac waxaa la yidhaha meesha alaabta la dhigo, meel baa laydin sii dhigayaayo qiyaamuhu baa haddana halkaa laydinka soo fagaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi baleekata mustawdac. Qad fasalnaa, waanu kala dhigdhignay, alaayaati, aayaadka, liqowmin, qoom baanu u kala dhignay, yafqahuuna, wax fahmaya oo wax fahmaya, wax u garanaya. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye anzala ka soo dejiyey min asamaa'i, xagga cirarka, cirka iyo samada, maaan biyo oo fa akhrajnaa, waanu ku soo saarnay, bihi, biyihii, nabaata kulli shayin, shay wax kasta, shay kastaba kiisii baxayey ee nabaadka ahaa ayaan soo saarnay.
Fa akhrajnaa, waanu soo saaray nabaadkii ayaan aayar aayar soo saaray oon ka soo yeelnay, ka soo saaray khadiran, isaga oo cagaar cagaara. Nukhriju, waanu ka soo saaraynaa haddana minhu, kii khadirka ahaa waxaan ka soo saaraynaa xabban, iniin mutaraakiman, isdul saarsaaran. Bal adu u fiirsa un digirta say tahay, bal baasha gellayda eeg, bal kan kale ee hadhuurka eeg, bal waxaan Ilaahay isku wada rakibay eeg, adu siduu Ilaahay isku wada rakibay bal eeg. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sidaasaanu u wadnaa arrimaha wax ku garta weeye mutaraakib. Wa min annakli, timirta xaggeedana, min dalcihaa, fiiddeeda, dalciga waxaa la yidhaha halkan fiidda ay ka soo dhalato, qinwaanun waxa ah rucub baa ah, daaniyatun soo dhow oo xaggan u soo dhow oo soo dhowaato, gacan baa ah, gacan saa u soo fooqan ayaa ah. Wa jannaatin, jannooyinna waanu ku soo saarnay oo min acnaabin, oo canabyaala, wazaytuuna, zaytuunna waanu ku soo saarnay. Geedka saytuunka la yidhaha waa geedka saliidda la yidhaha saytuunka laga sameeyo, ee kan inagu maaragtay saytuunka aan u naqaano maaha. Kaa jawaafa la jawaafa la jawaafa ee de la miirmiirta ee meelaha lagu cuncuno kaa maaha. Ee kani waa midho waaweyn lahoo midho inaa saa u kuuskuusan buleyo la cunana lagana sameeyo maaragtay saliidda laga sameeyo. Warumaan, rumaanka waynu wada naqaanaa. Rumaankuna waa geed aad wax alla wixii geed ee Qur'aanka lagu sheegaa waa wada dow. Mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg eg midhayowgaasi, wagayra mutashaabihin, mid aan isu eg ekayn isagoo kala duduwan. Unduru, bal hadda eega, ilaa amarihi, bal midhihiisa daawada, idaa ahmara, markuu midheeyo, wayancihi, iyo markuu bislaado, bal daawo adu, bal markuu midhaynayo iyo markuu bislaadaba eeg adu. Dadka beeralayda ah ayaa aad u garanaya arrintan. Inna fii daalikum, kiinaasi, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, yu'minuuna, rumaynayaan. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa'a aljinna, jinnigiiba u yeeleen oo jinnigiibaabay shurako Ilaah ay la wadaajiyeen khalqiga. Wa khalaqahum, walxaal khalaqahum uu Alla abuuray, wa kharaquu, way u dilaaciyeen oo Ilaahay bay u jeexeen, baniina iyo wa banaatin ayayba u dilaaciyeenba, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan arrintaa. Wa tacaalaa, wuu ka sarreeyaa, camaa yasifuun, waxa ay sifeynayaan Ilaahay waa ka sarreeya. Baldeegada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa'a bay u yeeleen, aljinna, jinnigii bay shuraka uga dhigeen, waa mafcuulkii labaade. Waqad khalaqahum, walxaal qad khalaqahum, uu abuureele. Wa kharaquu, waabay u abuureenba oo ikhtalaquu weeye, way u soo dilaaciyeen, lahu, Ilaahay, baniina, wiilal, iyo wa banaatin, gabdho, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Ile waatay qaar yidhaaheen Cusayr ibnullah, kuwii kalena waa kuwii Masiix ibnullah, kuwo kalena waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Carruur bay Ilaahay ku ladheen. Marka kharaquudani sidii waxay u soo jeexeenay maryahay soo dilaaciyeen oo kale ayaa laga cabbirayaa. Macnaha waa meel cidlaa bay wax ku hayaan. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan waxaasoo dhani. Wa tacaala, isagaana ka sarreeyay, camaa yasifuun. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka kii abuuray weeye, walardi, dhulka. Annaa, xaggeebaa, yakuunu uu uga ahaan, lahu, Ilaahay, waladun, caruur, walxaal lam takun, aanay u ahaynba oo aanay u ahaanin, lahu, isaga, saaxibatun, xaas. Ti oon Ilaahayba xaasba lahayn siduu carruur ku yeeshaa? Carruur siduu ku yeelay? Baladeega. Wa khalaqa, waana abuuray Alle, kulla shayin, wax walba. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay walbana, caliimun, waa kii ogsoon. Huwa badiicu samaawaati, samaawaadka kii abuuray wey, badiic isagu bilowday. Annaa kayfa oo kale wey, sidee bay ugu ahaan kartaaba?
Kayfa yakuunu, sidee buu ugu ahaan lahu Ilaahay waladun caruuri, walxaal lam takun aanay u ahaynba hee saaxibatun xaas ba isagoon lahayn. Saaxiba waa xaaska. Wa khalaqa kulla shayin. Marka islaantaada haddaad tidhaa saaxibatii weeyi tani, dembi ma qabtid hadda ogow, waa saaxibadaydii tani la socotaa. Dadka qaar baa waxay moodi doonaan wax kale inaad sheegayso. Marka saaxiba, saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiihi, Qur'aanka meelo badan baa lagu sheegay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin wax walbana caliimun kii ogsan weeye. Wallaahu aclam wabilaahi towfiiq.